Asxaabta YouTube-ka iga daawanaysa, dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ina tuso oo macluumaad guud in ka siiyo sida YouTube video aad mobilkaaga usoo gashan lahayd oo usoo download garaysan lahayd. Arrintaas waa muhiim. Dadka dhalinyarada badanaa waxay jecel yihiin inay video ay la share gareeyaan asxaabtooda Facebooka, laakiin badanaa ayagoo habka aan garanahayn ayaa waxaa keentaa arrintaasi inay qof kale videoga sii share gareeyaan, maadaama arrin ay aada u xiisa badan tahay. Qofku markuu video oo xiisa leh uu soo geliyo Facebooka, badanaa dadka dhan ayaa daawada oo isla markiiba sii share gareeya. Marka wax yar ayaa macluumaad guud in ka siinaya sida arrintaas barnaamijkaa sahlaya. Barnaamijkaas waxa waaye ama website-kan waxaa la dhahaa savefrom.net. Korna wuu ka muuqda oo in .savefrom.net ayuu labadaba isla meeshii. Adiga Google-ka ku qoreysa, asagaa kor kuusoo saarmaya. Barnaamijkaas app ma ahan, waa website oo caadiya oo live ah, wuuna kuusoo dejinaya. Marka inta ayaa linkiga, masalan YouTube-ka ayaa waxaa ku aragtay video adiga ku xiise geliyey. Videogaas ayaa waxaa URL kiisa ayaa soo koobiyanaysaa ama linkigiisa soo qaadaysaa, halkan ayaa paste ku dhahaysaa, kadibna halkan ayaa click ku siinaysaa. Markaas hoos ayuu kuusoo dhigmaya oo kuusoo download gareysmaya. Marka haddaba si aan idin tuso waxa aan ka hadlayo, waxaan tegaynaa YouTube video ayaan raadinaynaa. Okay, videogan Inner Peace oo Cali Nucmaan Khan uu soo geliyay, Sheekh Cali Nucmaan Khan, ayaan waxaan isku dayaynaa inaan soo dejisano. Halkan share ayaa click ku siinaysaa oo mouseka aan click ku siiyey, hoos ayuu wuxuu kaa tusayaa. Share ayaa click ku siinaysaa, embedkaas ayaa click ku siinaysaa, embed. Kadibna URL ka waa kaasa. URL waxaa lahaa numberkan dheer ayaa copyeynaysa, copy ayaa dhahaysaa, ama kor ayaa soo aadaysaa oo midkan kore oo midkaas kore ayaa copyeynaysaa. Waa isla mid, midkaa rabtaa qaadanaysa. Aniga kanaan qaatay hadda. Okay, copy. Waxaan tegaynaa website-kii. Website-kii aan imaanay, URL-ka ayaa paste ku dhahaysaa, kadibna meesha ini sheegaya ayaa imaanay. Blue ay isku bedeshay, mataqaana diyaar ayay u tahay in click lagu siiyo. Hay, click aan ku siinay. Ujeeda hore hoos ayuu iisoo dhigay. Download ayaa dhahaysaa markaas, download. Okay, hoos ayuu kuusoo dhigay. Marka hoos ayuu kuusoo dhigay, wuxuu dhahayaa meeqa second, daqiiqado kadib ayuu kuusoo download garaysmaya. Marka badanaa mobilka lagu samaystaa. Mobilkaaga ayaa browserkiisa tegaysaa. Aniga badanaa laptopka hadda waan ka tusayaa maahane, mobile smart haddaa haysatid uma baahnid laptop. Barnaamijkaas ayaa websiteka ayaa gashanaysaa, mobilkaaga waa soo furanaysaa, kadibna YouTube-ka rabtaa furanaysaa, URL ka soo qaadaysaa, copy ayaa dhahaysaa. Mobilka markaas ayuu kuusoo dejinaya, toos ayuu wuxuu kugu gelinayaa meesha camera rollka oo caadi videosha kale kugu jiraan, adiga iska duubtid ama mataqaana iska. Marka intaas ayaan kusoo gabgabaynaa. Wixii su-aalaha isoo weydiiyey, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Thank you so much.